Maantao dhan haddaad bixinaysa adoo madaxweynaha, qofka aad siisay laba daalin baa tihiin, ma mulkinayo. Cimrigii hadduu 100 dabaq ka dhiso, saacad walba in la dumiyaa waajib ah. Asaguna saacad inuu ka hoydaa ma bannaana, salaadduu ku dhex tukanhayaana waa xaaraam oo waa qasbi. 10 dabaq haddaad ka dhisto, daqiiqad walba in la dumiyaa waajiba, adiguna saacad inaad ka hodataa waa xaaraam. Weligaa ma milkinaysid, cimrigaa milki kuu noqon mayso. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kelmad yar oo aan isku baraarujinayno oo ah mas-uuliyadda iyo waxa maanta aad mooddo dadka inay ka dhaqan dhigteen oon isaga digno oo dulmiga ah ayaan rabaa oo kalma ah in aan meeshaan aan ka idhaahdo. Waxaa la yidhaha mas-uuliyaddu waa wax weyn oo Ilaahay bixiyo, cid munaasabo ah waana Ilaahay u dhiibaa. Ma ahan wax ku tacalluqa qofku wuxuu jecel yahay iyo sida hadda dad badanu ay u fahmaan oo eexaysi iyo ku aarqaadasho iyo cid iskaga celi iyo adigu mas-uuliyad ku doon. Haddii mas-uuliyadda cidaan u ahayn munaasab ay qabato, mas-uul kore iyo mas-uul hoose midkuu rababa ha ahaadee, waa waxyaabaha weliba khadiirka oo nabigu ku tilmaamay calaamatulqiyaama. Waxaa nabiga la weydiiyey: mata saaca? Saacadda qiyaamadu waa goorma? Nabigu muxuu yidhi? Idaa diicat alamaanatu. Marka ammaanada la hadleeyo oo la dayaco ayaa qiyaamadii dhacaysaa. Waa mataa duyicat alamaanatu baa la yidhi, goormaa ammaanada la hadlayn? Idaa usnida alamru ligayri ahlihi buu yidhi. Amarka marka loo dhiibo oo loo tiiriyo cidaan munaasab u ahayn, mas-uuliyaddii marka ay qabtaan cidaan munaasab u ahayn. Waa sida xadiidkaa ku cad. Waxa mar walbaba aad maqlin mas-uuliyad halka ugu sarraysa ha noqoto maalan dalkayaga ama qaybaha hoose ha noqotee, qofkii oo hadalkiisii iyo fakarkiisii iyo nooca dhaqankiisa ah ama nooca uu rabo inuu u dhaqmo markaad fiiriso ayaa kugu soo dhacayaa xadiidkaas inuu yahay idaa usnida alamru ligayri ahlih. Waxay keentaa arrintaasu in aan qofkaas mas-uuliyaddiisa wuxuu ku keenan la arag oo ay aasaasku noqdo un waxaa hadda annagu la musuq maasuqa la yidhaahdo iyo waxaa la yidhaahdo maaragtay nin jeclaysiga iyo qashinka iyo horu socod la'aan, inaan wax horay u soconhaya la arag. Ninka baarlamaanka oday gacanta loo laabay baa keena. Markuu meesha yimaado, madaxweynaha wuxuu ku dooranayaa gacan loo laabay, ra'iisul wasaaraha wuxuu ku dooranayaa gacan loo laabay, hadhow ra'iisul wasaarihi wuxuu ku ridhayaa gacantoo wax loogu laabay, kan labaad wuxuu ku dooranayaa gacanta loo laabay, kan saddexaad wuxuu ku ridhayaa gacantoo loo laabay. Wuxuu keeni karaa yaabaad u malay? Never. Wax yar iyo wax badan midna ma keeni karo horumara. Shacabku waa daalim, mas-uulkiina waa daalim. Marka maxaa ka dhashay? Dalkii kharaab, inaan dalkii kicin oo adduunka uu sidaa iskula baaba'o, aan wax qabsooma la arag ayaa ka dhalanaysa. Saddex Ilaahay waxaa la yidhi cidda samaynaysa ku halaagaa saddex: almakru waalnaksu waalbaqyu. Inamaa bagyukum calaa anfusikum, faman nakasa fainamaa yankusu calaa nafsihi, walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi. Wax alla waxa maanta Soomaaliya dadka iyagii markaad fiiriso saddexdaasaa saldhig u noqotay: kibir iyo qooq iyo isla weynaan been ah oo dulmi ah, makri iyo dhagar qofba qofka kale ou makrinhayo, nagsi, ballankabax Soomaaliyeed. Ilaa Soomaali waa mid, xuquuqdaa la wada leeyahay, mas-uuliyaddaa la wada bad ilaa biri. Eeg hadda dhaxalkaa haray dawladdii burburtay waxa ay samaysaya yaa iska leh? Qof Soomaaliyaho waryaa yidhaahdaa leh. Markaad adugu waxaad rabta ka samayso oo saad rabta aad u gasho, xaggeed ku baxsanaysaa? Ayagiina waa baabi'in, adna waa baaba'aysaa. Waxaad maanta maqlaysaa dakadii Berbera waxaa la siiyey Imaaraad iyo Etoobiya, dakadii Boosaasood waxaa la siiyey. War Soomaaliya 3300 xeeb ka dheer bay leedahay. Haddaad wax tarayso, cidda aad la heshiinayso dakad ha dhise, laakiin wixii shacabku lahaa ee aad zuulinaysa daa. Waxaad maqlaysaa hadda wax alla wixii dadweyne lahaa. Fiiri sharciga Islaamka, wuxuu markay mushtarag noqdaan waa jid, waa guri dawladu lahayd, waa warshad.
Waa suuq wixii dawladu lahayd oo dadweynaha ka dhexeeyey. Shaygu hadduu mar noqdo mushtarag la wada yeeshay oo xuquuqdiisa la wada leeyahay, maanta o dhan haddaad bixinaysa adoo madaxweynaha, qofka aad siisay laba daalin baa tihiin, ma mulkinhayo. Cimriga hadduu 100 dabaq ka dhiso, saacad walba in la dumiyaa waajib ah. Asaguna saacad inuu ka hoydaa ma bannaana, salaadduu ku dhex tukanhayaana waa xaaraam oo waa qasbi. Hadda waxaad maqlaysaa jidadkii dad baa la siiyey, warshadihii dad baa la siiyey, suuq hebel dad baa la siiyey oo dhistay. Waqooyi iyo bari meel walba warkaasaad ka maqlay. Qof kasta oo la siiyey meel dowlad, meelaha dowladeed labay u qaybsadaan. Meeshaan la yidhaahdo meel dan dadweyne oo kale waa dhul dowladda u xirnaa, wax lagama dhisin. Haddii qofkaas dowladdu siiso, wuu yeelanaya. Meesha hadday mar noqoto meel dadweynuhu ku wada nafciyey, xuquuq mushtaragahay noqonaysaa. Wax bani aadanoo bixin karaa ma jiro. Waa jid, waa warshaddii, waa guriga xafiisyada, waa suuq. 10 dabaq haddaad ka dhisto, daqiiqad walba in la dumiyaa waajiba. Adiguna saacad inaad ka hodataa waa xaaraam. Weligaa ma milkinaysid, cimrigaa milki kuu noqon mayso. Waa qasbi inaad toobadaadu ay ku tacalluqdo inaad dumisood meeshaa bannayso, kii ku siiyey adiga labadaba. Marka dulmigaas asalka laga dhigtay, shacabkii waa daalim, mas-uulkii waa daalim. Maxaa keenay? Cid aan mas-uuliyadda ehel u ahayn baa marka hore mas-uuliyaddii loo dhiibahaya. Qofku hadduusan mas-uuliyadda ehel u ahayn, natiijada ka dhalanaysaa waa taas. Arrintaas haddaan nahay Soomaali oo shacbiyan aan nahay, waxa aabbaha u ah waa tacasubka qabiiliga oo xaaraamta ah. Qarannimadii aan ka hormarinno qoomiyadda, aan dib ugu noqonno. War maxaa qofkaanu noo yahay? Keliya wuxuu kuu yahay inuu ku dhibaateeyo. Wuxuu kuu soo kordhinhayaa ma jiraan. 30-kaa sano maxaa la soo kordhiyey? 30-kaa sano oo burburkii, dhagax meel ka yaal ma la qaaday? Maya. Yaalla ma la qaaday? Maya. Dhagax meel ma la dhigay? Maya. Aan gadaal u noqonno marka, intii naga dayacantay aan haddeer dib ugu noqonno. Qofka aan mas-uuliyadda u dhiibayno, masal baa jira la yidhaahdo: "Ataakul litaciish am taciish litaakul?" Ma waxaad u nooshahay inaad wax cunto, mase waxaad wax u cuntaa inaad noolaato? Day, waxaad mooddaa dadka maanta mas-uuliyadda intooda badan inay yihiin waxaan u noolahay inaan wax cuno. Shilin halka ka qaad, halka ka qaad, halka ka qaad, xagga ka markii hore uuna meesha ku yimid. War waxaas wax idin ma aha. War dadka ummaddayada Soomaaliyeed cadaab intii nagu filnayd waana soo maray, burbur waana soo maray, qaranjab waana soo maray, qoomiyad la'aan waana soo martay. Wixii hadda ka dambeeya, waryaaya, war aan baraarugno, aan dib u noqonno. War yaa wax noo ah aan dhahno, maxaa wax noo ah aan wax aan dhahno, yaa wax noo tarahaya aan dhahno. Haddaysan taas dhicinin, ma idin wax alla wax idin meeshaad maanta taallaan meel ka sixun maahane, meel kale ma gaaraysaa. Oday walba oo balaayo keenow, kaas balaayada keenay hadhow qiyaamaadaa lagu weydiin. Man sanna sayi'atan falahu wasruha waa wasru man camila calayha. Laaluushka u qaataa Ilaahay ku weydiin, arrintou meel uga dhacay baa Ilaahay ku weydiin, musuq maasuqa uu sameeyaa Ilaahay ku weydiin. Adaa keenay soo maaha? Wax alla waxa uu biyaadaa Ilaahay ku weydiinaya qiyaamo. Marka Ilaahay ka cabsada, dadkiisa uga cabsada, dalka uga cabsada, isirka iyaga Soomaalinimeed iyo islaamnimada uga cabsada. War aan gadaal u noqonno haddaan shacabkii nahay. War dhib intii hore ha noo ahaado, wixii hadda ka dambeeya maxaa wax noo ah iyo maxaa noo dan aanu noqonno. Maa sha Allahu tacaala, aad baan idiin salaamahayaa. Asalaamu calaykum.